Laa yaktub laa yaqra. Tacliintan ay dhigtaana waa bug. Waxaan xasuustaa beri mid Jabuuti anoo madrasad dhiganayo 10 jira la keenay. Gadabuursigu weliba tacliinta 30 bay ku wada bilaabaan, wixii hoos iyo guudba caddaaday. Markaasaa madrasad lagu keenay mid 27-na, dabadayduu fadhiya. Macalinka dhigaya noo dhigayna waa 21 jir, isagaa macalinka ka weyn. Macalinkiina qif yaa walad kulahaa. Intuu salow joogsaday, nacam macalin, diibun sakiinatun. Intaan kor eegaan idhi, aabbahaabaa inagu soo dhex fakaday. Muxuu ahaa waxa intan leega diibunta ku hayo? Ilaa waa veteran abeeshan joogo, maaragtay. Marka tacliintan laguu sheegay ay dhigtaan Gadabuursigu 30 bay ku wada bilaabaan. Midda kale waxay sameeyaan, xaajo, Jabuuti anigu dee halkaasaaban ku dhasho, waan garanayaa. Kolkuu qofku Boorama toos uga yimaado, ninka Ciise ama ninka Isaaq markuu Jabuuti yimaado shaqo yar buu iska raadraadiyaa. Laakiin ninka Gadabuursi markuu yimaado shaqo yaroo gaaray leeyihiin. Markiiba ul yar buu qaadanayaa, bahal muraayadoo jinka ka madow buu xidhan yahay, dabada dheriga weeg ku yar oo faamiliya yihiin buu usha u dhiibayaa, iriix buu leeyahay. Marka wallahi inaana been kuu sheegayn, horkac buu leeyahay, kaa yar baa qabanaya usha.
Xasanow, kuwa way jiraan mayaka, kuwa way jiraan mayaka, kuwa waan aragnaa.
Waa wada Gadabuursi wallah. Anaaba garanaya midaan caadi u garanayo, balaaslamboon baan ku arkay kii oo la hor wadaba ushoo la riixayo. Wanigu mamataankiisa sawkii indha lahaa sidii anigoo caadi u arkayuuba kolkay maqaariibtii gaadhay muraayadiina jeebku yargariyay, ushiina ki yaraabuu u dhiibay, waaba la xaragoodayba. Sidii Salman Khan baaba la isku tuurtuurayba oo wuxuu sawkii wax guranaya. Haddana kolkaan xaafadiis ku aragnaan kuriya.
Mesio edo, annagu waxaan siinay ka kookaha riixa waa Gadabuursi, ka biyaha fura waa Gadabuursi, ka baqaarka hooyaday fura waa Gadabuursi. Lix meeloodoo abaakoteegana annagaa siinay. Maalintii dhaweytay dhiigu markuu igu karkaray, saamka yaree ku jira maaragtay TikToka yaa iga yidhi, "Edo, waa lanaga beriiseeyaaye, lacagta laga soo qaaday abaakoteega dadkayga lagu dagaalaya ka ari." Ana binkaan iska tuuray. Hooyaday baan la hadlay, hooya baan ka yidhi, "Meesha maan gubaa mise waad ka saaray?" Waa laga saaray. Iminka lixdii meelood iyo qaadkii iyo kii baabuurka waday iyo kii kookaha riixayay iyo kii bakhaarka ilaalinayay oo dhanba wada Ciisaan ka dhigay. Halkan waan ku guulaystay faamigayga. Anigayga Ilhaana bayba sagaal Gadabursiya iga daba beriisaynayeen, sagaalkiiba waan aariyey, sagaal Ciisaan ku bedelay. Halkaa guul baan ka soo hooyey. Hooyada waxaan ka yidhi, "Hooyo, lacagtay kaa qaadayaan, Boorame u dirayaan, dadkeenaa lagu dilayaa."
Dubri, midaan ku weydiinaya, Dubri, islaanta Zaynab Ruush la yidhaahdo Facebookaygaa soo dhigay iyo saddex kaloo Gadabuursiya dumara, oo dumarka loo soo dhiiba lacagta hubka iyo maxaa la dhahdaye dhaqaalaha. Marka inaabti dadkaas Ciisaha gaadhsii Faransiiska jooga, naag baa jirta Zaynab Ruush la shareerado.
Mayde Saynab Ruush Jabuuti bay joogtaa, Dubri. Saynab Ruush
Jabuuti baan sheegayaa dee, haa.
Iyay joogtaa.
Waa dumarka Lacagta bixiya.
May Faransiiska uga dhamaatay.
Dhigeen, Anaa soo dhigay.
Aqalkii uu ka qarxay, Dubri, aqal kuma laha Faransiiska, waa guurtay Dubri, Jabuuti bay joogtaa. Waxaa u shaqaysaa in adeerkaaba u shaqaysaa, anigana in adeertay qaba.
Waan ogahay. Waxaa soo dhigayba may maqashaa inaabti? Dhegeyso, waxa weeye Dubri, waxaan soo dhigay iyada iyo saddex kaloo dumara, mid xunoo Ciisaha tuu qabo, kuwo kale waxay bixiyaan. Waa dumarka loo xil saaray Jabuuti. Markaa dumarka afarta ku fiiqa, dumarkaasi dowladda u shaqaysaa Zaynab Ruush, islaantay ku xidhan yihiin dhammaantood. Ayaan dhoweyd way cabaadayseen. Inan baa ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi, bad dumarka ka mid a cabaadisoo lahayd, inaan ka yare meeshana soo dhigay adigaa ka dambeeyey, waxbaa la yidhi. Waxaan ku yidhi inaadeer weliba maxaa la idhahdaa, wax badan baa ayaa ii maqan oo waa la soo qaban doonaa insha Allah hadduu ilaahay raaco. Marka Jabuuti dhexdeeda Ciisaha joogow, dadkiina wax kale nigama rabaan inaad u hiilisaan ood maxaa la idhahdaa ka daysaan. Haddaad wax kale u tiraynin inaad ka daysaan, maxaa la idhahdaa, dadkan qaaraanka soo bixinaya ha laga qabto. Ee Jabuuti dhexdeeda midna doonaya inuu naga dhex shaqaysto, midna doonaya maxaa la idhahdaa inuu tolkeen xabadda ku riduu laayo. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxyaalaha ninaga doonaya waa intaa. Hadday tahay reerkii kale, reerkii kalena way ka fakatay. Say moodayeen ma aha reerkii Idoor, Idoorkii waxay moodayeen Ciise raggan ku riixa arrinkan, maxaa la isku diro xakun, laakiin waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. In adeer maanta way cabaadayaan, way soo wada dareereen. Intaa waxaan iga dhex galeen maadeerayaal, waa soo dhowaay, tareenkan ka dhaadhacayaa. Waxaa kaloon u sheegayaa nimankan horgalka ah Ee jooga Saylac joogana, ilma adeerayaal, nimankaasi waa lagu maqan yahay, waana loo dhammayn doonaa, khayr baynu noqon doontaan. Nooloo aabbada qofkan soo qoray waayo, nooloo aabbada, aabbo waayo, mana aabbo ku ah misiyan bal weydii ninkaas.
War Meesiyow.
Ilaa hadda nooloo aabbada buu hayaa sheekada.
Meesiyow. Abti Messi baa Su'aal weydiinayaaye.
Ismaaciil baa kaga dhigtay.
War Meesiyow, raggu waan arkay ragga usha ii qaba idhaahdee, inamada yaray usha u jiidaan muraayada liinada solayga markay saaraanna dharxanta horta iskama meedhaan.
Waa kula kaftamaya inaad
Waan indhalaanahay, waa kaabay ku odhanayaanoo dharxanta iyo sanka hoostiisa u socsocota. War muraayada nagaga celi, walaa xawla walaa quwata.
Waxaad ugu dartaa sabaroonka wejigu inuu nadiif ini noqdo, xafajadu inaga baaba'do. Haddaad doonaysiin, dadka Soomaalida biyo kulul bay ku fool dhaqdaan. Inigu waxaad ku dartiin bicarbonate de sodium, inbaa inaga fujinaysa xafajada. Anaa inii sheegaya, anaa inantaydu dhakhtar tahay, farmasiga aqaana. Xafajooy, waxaad qaadatiin bicarbonate de sodium, wejiga ku meedha.
Waar waa idi daaye, waa idi daaye tolkayo, anu waan dhaadhacayaa. Haddii khayr baan idiin rajaynayaa, sidaa iyo hadhow markaan hoteelka tegaan ila soo hadlay hoteelka markaas. Beri baan baxayaa, 10-kan tegaya gurigay 11-ka. Yaa inaad waa inii soo ducaynaya dhammaantiin inta ii garaacday.
Lycka till på din live.
Ja, tack. Det är bra. Hej då.
Saami qaybsiga oy waxoogaa sii yar daayaan dee ana yar si kale yaroo kale u kala qaybiyaan, muxuu ahayey qaybsigan moogtahay wasiirada.
Way la baxsanayaane, hadday la baxsadaan ka waran sida Cabdirasaaq Khaliif, hadday kaala baxsadaan ka waran madaxweynahaba oo Xamar iska dhiibaan ka war.
Ha iska qaato. Anu waxaan oran lahaa ha laga dhigaba madaxweynaha dhanbaba, ha laga dhigaba ciddii doonto, waayo muxuu sheegayaa?
Ninka ayga ee maytida caaya ka war, Cali Khaliif maxaa meesha keenay?
Cabdirasaaq baan hooyadaa iguga eeyo eegu dhala Cabdirasaaq Khaliif maalinkii 10-ka jeer dhaartay kaasoo kale madaxweyne ka dhigtay.
Hooyadaadii sharmuutada ahayd ee labada daan ku qayiri jirtay ee Burco joogtay anaa wase.
Hooyadaadii siilka ka xaari jirtay iyo naagtii naasaha dhaadheereed banacalaa ku yaala kucankayshali ee qaxwa.
Ilmasinay oo ilmasinuu dhalay. Wasaq wasaq.
Cayday naga daayo ilmaadarayaan, cayday naga daayo.
Labadan aan dalliciye muudi yara gal sii daa shantaada daqiiqo, Maxamedow. Aye, labadan aan
Dee inaad maa Falastiinigan iga daysid, Falastiinigan Falastiinigan inaan dhalay baa laga yaabaabe.
Hadal, hadal, hadal. Waar wax iska celi.
Inaan dhalay baa laga yaabaa.
Iska celi, sii daa.
Dee iyaa muur galde waaye inaan Waqtigii ila qaatay Waqtigii ila qaatay.
War waa caruurtii Morgan ninkani, caruurtii Morgan weeye. Anaa dhalay, anaa dhalay. Waa wiil Hartiyaaye, waa caruurtii Morgan ee Hargeysa ku dhashay.
Waqtigii ila qaatay dhilada dhashay hawsha.
Siiyee muudgal, shantiisaan siiyee muudgal, Mustafa, sii daa.
Muudgal.
Maxamed.
Muudgal, muudgal, miskiin yo miskiinku dhalay banka qiyaamo joogaa. Anaaba ku dhalaan u malaynaya. Anu waxaan ahay ciidamadii Daahir Yaala Kaahin 2007-dii qabsaday baan ku uri Laascanood. Waxa magaalada kaga yimi wicilo fara badan. Yaa raggii adhi caddeeyey deganaa baan ahay muddo dheer ilaa iyo guumays maalinba maalin soo degayey. Marka inaan ku dhalayna macquul, eedii ku dhashay wasee naasaa dhaadheerayd ee banka qiyaamo wareegaalaysanaysay ee aaminsanayd Somaliland gobolkeeda inay lacag ku qaadato. Nimankaa dhan waxay nagula dagaalameen gobolkayaga, hay-adaha lacag lagaga qaataa. Hargeysa waxa daaraa lagaga dhistay waa ban qiyaame. Iimaanka Ilaahay kaa qaad soo kumaad soo qadin horta boorsadii marnayd. Marka bankii geysay adduunka cidiba gadan weyday, bankii baa cidi kaa gadan weyday. Aad aaminsanayd in UN taan lacag kaga cunno. Ilaahay wax kuma siiyo reer dhan oo bakteeriya ah oo aaminay inay Maka iyo Madiina aanu ku haysano halkaa 30 sano ku weeyay. Wiiq wiiqiiqiiqiiqiiqiiq, waana la haystaa, culays baana saaran najiidaay Soomaaliya biriiq baan kaaga yeersiiyey. Bomaantana bankii qiyaamaadaa taagan, cid kaa gadataad laadahay. Adigaa marba wareegayala gobol nagu daraa tuulada Garacad. Hadda sideed gobol baa udhexeeyaba baa nala midaysan kula Garacad iyo waxaanu la mideeyay Laascanood. 3 sane wareegaalsanaysay, tuulo way soo weyday. Dhulkeedii anaa haysto Habar Jeclaa 57 magaalo. Mar raad maamul goboleed noqon lahayd, anaa caqabadaada ah. Dhulkaaga xoog iyo laba xiniyood baan ku haystaa oo ku deganay. Beri horaa dowlad noqon lahayd, dhulkan ka haysta haddaan kugu dari lahaa. Xatoo 2025-ka halkaasaad ka qayqaylisaa, waan dagaalanaa baad tidhaahdaa. Waxaa lagaa qabsaday Cerigaabo, Jiidali, Dhoob, Dhuur Madare, Dhaban Dhige, Masagan, Dib Qarax, Ardaa, 11 magaala lagaa soo saaray 2025. Dhulkama beerahaad ku falataa? Halkaasaad maalin oo dhan TikToka ka dhaqdhaqlaysaan, waa sida eygaa cidaan. Gobolkan Awdal baa ku waalateen. Hiili Harti waa idinku fillaan waayey. Markaasaad nimankaa Gadabiirsa caydaan, dad dagaalama ma tihidin, jilicsan baad maa tidhahdaan caawiyaay walaalayaalow, dab baanu dhuusnay.
Maroodaa dhakada naga saaran, noo dagaalama. Intaad cayi wax ku raaraadinaysaan, habar qandhicilaya dhashay bay dhinan kuwa ogaadeen oo fulayaala ayay fulaynimadii galeen. Habar qandhicile la yidhaahdo ayaana dhashay bay dheheen. Oo dadka waxaa ku shaqaysanay wey, waa naag reer dhan oo ku shaqaysta waxa. Hiil Harti bay kusoo noolaadeen 2 sano.
Live goalkana qaraaca, live goalkana taataabta wixii aad ka taataaban kartaa.
Hiil Harti bay 2 sano kusoo noolaadeen.
Si qolku kor ugu kaco. Sheer gareeya.
Tuumbadii Hiil Harti baa ka go'day, iminkana Hiil Hiraab bay galeen. Ciiltire naagtii nimankan xoraysay, Ciiltire ayay markii hore Majeerteen bay ku xoraysay, iminkana Hawiye doonaysa dhufays kuu geliso. Uur Hawiye ah, rikoodhe Hawiyaa bay ku xoraysay berigii hore, rikoodhe may Majeerteena buu ahaa, iminkana rikoodhe Hawiyaa bay sidaa. Yaa bal rikoodhahaasi halkuu geeyan eegaynaa. Rikoodhe Hawiyaa Koocakeysali, yaa tiimka Koocakeysali.
Dee Maxamed yaro kuleyle dee wax.
Ujeedalkan la dhacay Koocakeysali.
Wareere. Faahiyo, Faahiyo, de ninkan waxaa rabtaa in igu dul dawarsado yaa.
Yaa Koocakeysali.
Dawartii maxaa la yidhaha?
Dee waa nin dawarsi oo askarta Somaliland ee masaakiinta ee meelaha jooga
Yaa reerkan waa reer iska
War nin waliba
ee
Falastiiniya.
war nin waliba jeebkiisa isticmaalaya jeebka.
ee 10-ka dollar iyo waxa yaree giftiga loo soo tuuro qaadka ku gatee.
War waxaasi dhib male, jeebkaagaad isticmaali kartaaye, hadhow haddaad doonto waad iska dejin kartaa.
Dee waa dee waa nin baahane, ma nin baahan baad rabtaa inaad mayg la qaato niyo nin baahan baad
Reer yar oo dawarsadayaala baa tihiin.
War maya maya maya
TikTokaa
ii keentay.
reer baa lagu wada hadlayaa ee joog.
dowladda idinka dhisanta.
Ma wiilka deriskaa siin lahayd?
Damay waxaad uga socotaa qoladayada reer Awdal baa Soomaaliya la shaqayn waayeen oo Ismaaciil Cumar Geellaa Soomaaliya la shaqaynaya. Inagii baa iskula imanayna, ma ogtahay? War Soomaaliyada adigu kula hadlaysaa maxay tahay?
Maya, maya, maya. Inaadan
Xamar Cabdilaahi Yuusuf baa dowladda Cabdilaahi Yuusuf baa xoog ku qabtay, xoog baa lagu qabtay.
inaadan gacli.
Adiga oo Muqdisho joogo, beesha Hawiye ka soo jeega, Soomaaliyaad la dagaalamaysa oo diidanay. Baydhabuu fadhiyey Cabdilaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha haddii Alla kuu sama ogol yahay ninka la yidhaha
Hawiye maaha, Hawiye maaha, Hawiye maaha ninka kula
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Geedi. Xoog baa lagu yimi. Marka aniga aragti noocaas oo kale inaadan hayla iman.
Maya, maya, eeg.
Dowladnimo Soomaaliyeed oo adiga aad rabtayba ma jirto.
Xaqiiqda marka maya, maya, xaqiiq eeg.
Soomaalidaaba dilaysay ood ku laynaysa magaalada Muqdisho.
Ukaadi, xaqiiqda marka laga hadlo, Awdal markii la aas-aasay Soomaali oo dhan baa mataqaanaa u sacbinaysay oo weliba taageeraysa oo mataqaanaa mar kastaba taba taagneed.
Kow.
Waayahay, had eeg, inaad argacay, hadduu qofku uun rabay inuu shaqaysto, hadduu qofku uun rabay inuu hore u socdo, hadduu qofku uun rabay inuu mustaqbal yeesho, inaad argacay, ma waxaad sii sugaysaa 100 sano dambe, major, mise waxaad eegaysaa qofkan howlkarka ah oo wax kala goyn kara oo wax socodsiin kara, major?
Oo wax socodsiin karaya Marka Geella socodsiinaya miyaa?
Xaqiiqdan ka hadlaynaa. Haddee bal waayahay.
De waynu u joognaa Dhulkow bal Geella hadduu socodsiiyo ya.
Adigu maa fursad siisid. Waayahay, mid yar mid yar baan rabaa.
Hadduu Geella socodsiiyo taadaa soconaysa.
Labana dira kala jecel, ninka kala jecel fariya.
Mid okay, way major.
Ninka Isaaqana waa dir, Geelna waa dir, kana waa Samro, wax dhan waa wada dir fariya.
Kadi.
Dee ma Xawaadlow joog, Xawaadlow joog, adigu dadkaad u
Laakiin waxay jecel moogtaa nimankan walaa
Major.
dhaxaysa adeerkood baa tahay.
Adi lama ka dira kala jeceshahay, niyo Isaaqa jeceshahay mudga.
Maylaa tahay. War maylaa tahay, adigu adeer noqo.
Majorow, majorow, adigu fikir ma qabtaa inaad Ciisaha la shuraakoodid oo isbahaysi awdad noqotaan?
Ciise maxaan kula shuraakoobaya? Ciise waa minority, waan ka badnahay. Siduu aniga adiga jareeri ma kula shuraakoobaysaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe?
Waayahay, waayahay, ukaadi, wax yar baan kaa tusayaa. Meeshan la yidhahdo Waqooyi Bari waxaa jira afar, adigu 300 oo qoys waxaan dhamayn oo Ogaadeen ah, wasiiray ku leeyihiin. Taas ma la dhihi karaa horumar weeye?
Xaggee?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari maamulka haa, Waqooyi Bari.
Haa. Macnaha in bahashi la qurxiyo In bahash may in bahashi la qurxiyo waxaan ka wadaa, eeg, ilaa maamul marka aad doonayso inaad sameyso.
Imise wasiir buu Ogaadeen ku leeyahay? War Jareer weyn oo reeshiidlii ma kula degan yahay, ma kula tabarba?
Hadda su'aal su'aal Warshiidle waxa weeye way dagaalamaan saaxiib, ma fahmaysaa? Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab, adigo su-aal kale igu soo tuurin.
Kow.
Ama haa dhe ama maya dhe, ama haddii aad ka jawaabaysid waan ka soconayna, dhib ma laha. Laakiin inaad su-aasha aad iga jawaabin, su-aal kale ay kusoo tuurto, inaad ka caliye. Tusaale ahaan su-aal baad i weydiisay, waa inaan su-aashaada kaaga jawaabo, ka bacdi aan su-aal ku weydiiye. Laakiin aniga haddaad su-aal i weydiiso oo su-aashaada aan kaaga jawaabo, su-aal kugu soo tuuratay, wixii waxa weeye gacmo jiid aan ku jiido, jiid waa gacmo daalis. Marka waa mahadsantaha saaxiib.
Mayjaro halkaa Mayjaro halkaa, mayjaro de halkaa waa lagaaga gar helayaa dee. Gedibuus hadduu dhaho sida dhagaxaan u noolaanaynaa inaku dhinacana uma dhinacana uma dhaqaaqayno.
Maya, maya, eeg wixii eeg Eeg de wax macquula laga hadlayaa.
Mayna, whatever it costs, whatever siday doonta ha u dhacdo, nacam, any saami kasta ha qaato.
Diyaar ma u tahay adigu Gadabuursi markaa tahay inaad qaadato responsibilitygaaga, Ciisena wax kula yeesho? Saamiga inaad ku kala badanaysaan iyo inaad waxan ku kala badanaysaan everybody waa og yahay, taas layskuma hayo. Laakiin inaad mas-uuliyaddaadii qaadato ayuu ready buu taageen ninkani.
Maya, hadda qaadan mayno mas-uuliyaddaas.
Hadda Hargeysa la joogaynaa waan
Waayo waayo, waa maasanta
Markaan kuu sheegay waa
Marka asagu ha soo raaco oo bal hadduu wax u qabanayo ha u qabto.
waa maasanta.
Lagu eedeynaya.
Jabuutiyaan, laakiin siyo backgroundkaagu waxaa tahay
Haa, dee anu waxaan
Somaliland.
Ciyaalkii ku dhashay Jabuuti baan ahay, laakiin dee aabayaashood ka soo jeedeen Somaliland.
Somaliland, good. Waa waxaad la mid tahay uun inankaan ku dhalay.
Ahiyo anuu soo galay war markaasi markaa ma Jabuuti aad ku nooshahay mise Somaliland baa ku nooshahay walaal?
Dee muudgal kumuu soo gelina ha
Federaal iyo Cabdi.
Yurub baan joogaa, Yurub baan joogaa, Yurub.
dhamaysteen kumuu soo gelina muudgal ha dhamaysteen. Ninkan waa nin isaa qof maskaxdiisa waxay u shaqaynaysaa sida insaanka u shaqaynaysaa, maaha maskaxdaadan urtay maaha. Ee muudgal doqonyo ninkan fahan hadalkiisa, dhuux hadalkiisa, siduu
Haddaba.
May ka daa.
u fikiraya adna u fikir. Ilaahay nin buu kaa dhigay, siduu ninkan u fikirayo adna u fikir oo wax dhegeyso. Aye.
Ma ina
Haddaba
Dhegeyso ninkan siduu u fikirayo Oo dhuux ninkan hadalkiisa, ha soo ordin markaaba dafuna soo dhigini.
ina ha ku qaylina, ka daa.
Waa dadkan waa dad saaqiday, dadkan Ciisaha iyo dadkan Gadabuursiga maada way saaqideen, wallaahi bilaahi tallahi. Nimankan reesha Xisaaq waxa lagu jiijiidanaya waa khalad moogta. Dad open mind ah, maskaxdoodu furan tahay moogta, meel kastay joogaan.
Marka In maadarayaal, marka koowaad waan salaamayaa cidda doontid baa ahaatiin. Hadda kulley meesha waxaa ku jira waxa weeyaan kulley waa Ciise iyo Samaroon iyo anigoo Isaaqa mooyaane qof
Luuqadda xitaa luuqadda kama bedelanto. Iminka languagekaagu muxuu kaaga bedelimi waaye? Xitaa languageku kama
Deniyo igama bedelmino nay waxaan ay turjumaano waan ahay ku shaqeeyaa mogta Yurub baan ku deganahay.
bedelanto. Ay.
Marka Soomaalidan caawiyaa, dee aniga Soomaalida way siman tahay, waan wada jecelahay. Waxaan la yaabay un waxa weeyaan un waxaan weyn la isku haystaa waxa weeyaan un ayaa maamulaya. Marka maamul iyo administration unbaa meeshan la isku haystaa, Soomaalidu is wada jeceshahay. Marka anu waan fahmi waaye waxani dadka loo kala jiijiidaayo, loo kala xumeynayo, cadaawad loo dhex dhigaayo, Ciise, Samaroon, Isaaq, Daarood, Hawiye, waan fahmi waaye.
Arrintan ka waran Somaliland, seed u aragtaa?
De arrinkan Somaliland waxaan u arkaa dee idinku waad ka dharagsan tihiin kolleyba dee say wax u socdaan. De waa wadan ka tirsanaa markii hore Soomaaliya wixii la isku oran jiray, oo de iyagaa ku cararay oo ku biiray, alxamdulilah. Markii dambe inay socon weydo dee way ka carareen. De haba ka cararaane, maxaa ku jaban haddii administration kale iska samaystaan iyagoo Soomaalida iskaga dhex jira?
Oy nacam ay noqdaan dal Soomaaliyeed ku Soomaali u soo kordhay.
Dal Soomaaliyeed oy degan yihiin Samaroon, Ciise, Isaaq, Gabooye, Daarood, maxaa ku jaban? Oo dee diyaaraduhu isdhex socdaan, baabuuradu isdhex socdaan, raashinku isdhex
Way wadanna noqoto adduunyada aqoonsi ka hele sida Jabuuti, Etoobiya oo wadan dee international kana soo aqoonsada.
hadday hesho de maxaa loogu diidi? Haa dee, why not? Jabuuti oo ka yar bootaas ka haysatee ne aqoonsiga. Haddii loo ogolaan waayey Ogaadeen inay noqoto waddan iyo qoladani Kenya oo shantii Soomaaliyeed isla waawaayey, dee saddex xabadood haddaynu noqono maxaa ma dhib baa jirta? Oynu isku dhex soconno, oynu sidii aan isku jeclayn isku jeclaano, oynu kala gurgursano, oynu diyaaradaheen oo isdhex socdaan, maxaa jira dee? Ila waxaan la isku haystaa waa administration une. Ila Soomaali Soomaali.
Hal qodob sameeya. Hal qodob unbaa taa lagu heli.
Ha.
Qolooyinka Dhulbahantaa iyo Hartiga iska fasaxa iyaga. Xuduudda xuduuddu eeg, iyaga iska fasaxa oo xuduuddu halkii ahayd ka soo celiya.
Haddii ay dee
Ma ka soo celisid
Nimanka Dhulbaanta waa runtaayo.
mise iyagu Maya, si kalaa baanu dhigiba, si kalaa baanu dhigiba. Dhulbahantaa laftiisa iska ahaada Somaliland. Hal shay sameeya.
Dhulbahanta reerka la yidhaa maadaamuu dagaalu joog yahay, wixiisa iska siiya.
Dee anigu waxaan kula talin lahaa qolooyinkan ka dhashay ee Isaaqa la yidhaahdo, Qolooyinkan Isaaqa la yidhaahdo.
Iska siiseen qolooyinkan Ciise ee Jabuuti joogta la heshiiye.
Haye, riyada naga daayo, reality aynu ka hadalno. Let's stop dreaming.
Dee maxaa la sameeyaa? Maxaa la
Let's talk about the reality.
Anigu waxaan aaminsanahay hadda waan idinka baxiyey.
Waanu laanaanaba xanuunka meeshan yaalo.
Waxaan odhan lahaa ilmaadareyaashay dee u yar badan inay